أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idiin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Walaalayaal, insha Allah tacaala bishaan Ramadaanka khayrka badan waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal qof keliyaan rabnaa inaan ka hadalno. Qofkaasna waxaa waaye waa qofka intuu Ilaahay abuuray ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, oo asigoo kale Ilaahay uusan abuurin, raxmad ah. Cinwaanka muxaadarooyinkiinana waxay noqonaysaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin". Nebi Maxamed markii lala hadlayo waxaa la yidhi, qofkaasna waa Nebi Maxamed biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay la hadlayo wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka", waxa keliya aan kuu soo dirnay Nebi Maxamedo waxaa waaye keliya ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiin adduunka dhan, muslim keliya ma ah Nebi Maxamed raxmad uma ahan, caalamiintuu u yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayaan rabnaa inaan ka hadalno taariikhdiisa Nebi Maxamed. Siiradiisa haddii laga hadla way weyn tahay, kulli kama wada hadlayna, hal dhinac bes aan rabnaa inaan xooga saarno, raxmadiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u naxariisan jiray, siduu ula tacaamuli jiray dadka kale, sida raxmad ula tacaamulisan cilmi aaga barano. Maalmahan u dambeeyo waxaa batay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in wax laga sheego. Gaal iyo muslin iyo munaafiq, muslim maba caynaya, laakiin muslimku sheeg waxay bilaabeen Nebi Maxamed inuu duro. Qof kastoo raba inuu caan noqdo ama famous noqdo wuxuu rabaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam caayo siduu famous ku noqdo. Qofka siduu caadi u yahay oo unknown u yahay, la garanayn, Nebi Maxamed wax ka sheega, gaala dhan waa buunbuuninaysaa Nebi Maxamed wax ka sheegay. Intaas waa intuu asigana rabo. Gaaladii Nebi Maxamedii wax ka sheegaya. Dowladda u dambeysay hadda Faransiiska waa aragteen waxay samaysay, Nebi Maxamedii wax ka sheegtay. Bal madaxweynahooda xataa markuu ka hadlaya wuxuu yihi xurriyat ra'yi. Waxaa aada oola yaabaa gaalada sometimes miisaankay isticmaalaan waa miisaan cadaalo ahayn waayo. Xurriyat ra'yi markii la qofka xor waa wuxuu sheegaya markii la dhahayo, ha rumaysanin kelimadaas ilaa to the extent meelaa lagu ogolaya, waxay ka dambeeya laguma ogolo. Haddii wax la sheegaya, madaxweynaha Faransiiska markii wax laga sheegay wuu xanaagay. Waxaa dhex martay asigii madaxweynaha Argentiin ayaa khilaaf yar dhex maray. Madaxweynaha Argentiin qof u shaqeeyaa markaa radiyey, wuxuu soo qaaday madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa sawirkeeda iyo madaxweynaha Argentiin iyo xaaskiisa taaganuu soo qaaday. Marka wuxuu yidhi wuxuu lama seeraya waa loo jiidayo dhah. Madaxweynaha Faransiiska muxuu sameyey? Xurriyat ra'yi sooma waxin la sheegay sooma ahayn qofka xor sooma maya? Wuu xanaagay, safiirka dhan uu soo qaaday Argentiin sidiyaa laga xanaagay. Laakiin Nebi Maxamed markii wax laga sheegaya waxaa lagu leeyahay xurriyat ra'yi waa gaal, waa waxay rabaan ha sheegaanba, annaga wax naguma hayso. Gaal oo goormaan ka sugayna gaal Nebi Maxamed noo ammaano adiga? Laakiin Nebi Maxamed maxaa ka taqaanaa? Dadka badi Nebi Maxamed waxay rabaan inay difaacaan, mana ka yaqaanaan, waa jecel yihiin, jecel keliya laakiin wax ma shaqaynayo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam? Nebi Maxamed siduu ula tacaamuli jiray walaalihiisa, siduu ula tacaamuli jiray qaraabadiisa, cadowgiisa, ciidankiisa, xaasaskiisa, caruurtiisa, caruurta yaryarka, dadka bannaanka ah, asxaabtiisa, markuu dacwada gudbinayo, intaas dhan siduu ula tacaamuli jiray. Markuu rabo Nebi Maxamed inuu dad wax baro, siduu ula tacaamuli jiray. Hal dhinac keliya laan rabnaa xoogga inaan saarno tookadan, raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan rabnaa xoogga inaan saarno. Waxaan rabaa marka bishaan Ramadaan inaa aga baxda darsi Oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa baratid wilcada hal qeyb oo noloshiisa ka mid ah. Kulli kama wada hadlayno, qeyb oo noloshiisa ka mid ah. Akhlaaqdiisa kama hadlayno, geesinimadiisa kama hadlayno, wanaagiisa kale kama hadlayno, nebinimadiisa kama hadlayno. Hal dhinacaan rabna inaan ka hadla, raxmadiisaan rabna inaan ka hadlno, suu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ugu naxariisan jiray dadka ugu naxariisan jirna ayaan rabna inaan ka hadlno. Intaan bisha Ramadaan, maadaama bil baraka ay tahay, waxaan rabaa inaad la socotid oo ogaatid, baratid Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, nebigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay raxmadda, naxariista inay tahay sifa min sifaati Illaahi tacaala, sifo ama calaamo ka mid ah calaamooyinka ama sifooyinka Ilaahay lagu garto ayuu noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu noo sheegay, wuxuuna yidhi: isu naxariista si uu Ilaahay idinku naxariisto. Wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka naxariisto Raxmaankana wuu u naxariistaa. Bal Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka joogo si uu Ilaahaygii cirka joogay idinkugu naxariisto. Alraxma idan waa sifa ka mid ah sifada sifooyinka Ilaahay oo wan wanaagsan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey sifadaas ayuu siiyey. Abi Hurayra radia Allahu canhu, xadiis saxiixeyn ku jiro, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi, ku salli nebiga, biabi huwa umi, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahaya: jacala Allahu araxmata 100 juz. Raxmadda Ilaahay wuxuu u qeybiyey 100 ayuu u qeybiyey. Faamsaka cindahu 99. Ilaahay agtiisa wuxuu dhigay, uu reebay 99 juz, qeyb ayuu dhigay. Wa anzala fi lardi, dhulkana wuxuu u soo dejiyey juz-an waaxidan. 99 Ilaahay agtiisay taalaa, hal qeyb, 1% ayuu Ilaahay dhulka u soo dejiyey. Famin dalika one percentagekaas, famin dalika aljuz yataraaxamu alkhalq kulluhu. Ummadan dhan qofkaan aragto, alla qofkaan naxariis badana aad dhehaysid, ummadan dhan isku wada raxnays, abuuna Aadam kasoo bilaaba ilaa qiyaami saaca, waa 1% waaye oo raxmadda Ilaahay ka mid ah. Bal Rasuul sal Alla alayh wasalam xataa wuxuu yidhi, xataa xayawaanka waa aragtay, dameerka ama lo'da ama geelka cunugiisa lugta wuu ka ilaalinaa, kor u aga qaada suusan u cawirin. Raxmad ku jirta xayawaanka waaye. Lo'da waa aragtay, lo-kisigoo kale markuu libaaxa soo weeraray, cunugeeda yar ay difaacaysaa, naxariis ay ugu naxariisaysa, nafteeda laga yaabaa inay ku weyso. Raxmadaas dhan waa 1% uu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey waay. 99-ka kalena Ilaahay agtiisa ayay noo taalaa. Idan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waa nebiyu raxma, nebigii raxmadda waaye. Waalmabcuuthu raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed raxmuu Ilaahay usoo diray adduunyadan oo ugu soo diray. Mid walba example aan ka bixin doonaa insha Allah tacala, maalin aan ka hadli doonaa. Faqad wahabahu Allahu, Nebi Maxamed sal lla sl Ilaahay hibuu u siiyey, hibuu u siiyey qalban raxiiman, qalbi naxariis leh ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Qalbigaaga hadduu naxariis leeyahay, ummadda dhan uu naxariisanaysaa. Raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Nebi Maxamed sal ly slam hibo u siiyey waaye. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam raxmaduu Ilaahay siiyey waxaa ka arkaysaa yarzuqu daciif, yuriq lidaciif, qofka daciifka wuxuu siinaa, wuuna u qalbi jilcaa. Qof daciifuu arkaa, wuu qalbigiisaa jilcaaya, inuu naxariistuu rabaa. Qof miskiinuu arkaa aan wax haysanin, gacantuu wax u qabanaa, wuu la shaqaynaa, wuxuu rabaa inuu u qabto. Qof jaahiluu arkaa oon wax aqoonin, wuxuu rabaa inuu wax baro, because wuxuu ogyahay naarta aakhara inay kulasha, wuu aga naxariisanaa naartaas, naartaas wuu u diidaa inuu galo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yactufu cala alkhalq ajmaciin, ummadan dhan ayuu u naxariisanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xataa inuu sheegay ummadan dhan ayuu u fikiraa ilaa qalbigiisa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu karkaro, uu leey ummadan in rabaa inaan badbaadiyo. Oo Rasul sal sl example sheegay, wuxuu yidhi: waxaa tihiin sidii Faraashaadka waa aragteen, bahalaha oo nalka dabkay aadaysa, dabka markay ku dhacdan waa dhimanaysaa. Dabkaasaa u socotaan, anna waa idin celinayno, dhexda idinkaga dheganahay, waxaan liiha gelina, idinkana waa iga kala fakanaysiin oo naarta u fakanaysiin. Raxmad uu inuu naxariisanayo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam raxmadda waxay noqotay sajiya, dhaqanay u noqotay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Fashamilat alsagiir waalkabiir. Cunuga yariiska Nebi Maxamed markuu arko raxmaduu ka dareema. Qofka weyn, odayga, markuu arko Nebi Maxamed sal alay slam raxmaduu ka dareema. Qofkay isku fac yihiin markuu arko nebiga raxmaduu ka dareema. Qofka u dhow oo qaraabada ah Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu arko raxmaduu ka dareema. Qofka ka fog markuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam arko raxmaduu ka dareema. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam intaa keliya, mu'minka markuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam arko raxmaduu dareemaa. Gaalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu u naxariisan jiray. Gaalada Quraysh wixii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dhexmaray waa taqaanaa. Markii jabalka markuu ay tuureen, ay Daa'if u aaday, lugaha ay dhiig ka keeneen, ay dhibaato kasta gaarsiiyeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa loo soo dejiyey malak Jibriila soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Ya Maxamed, malak aljibaala i daba socdo, buurahan malagay leeyihiin xukuma, malagaasaa i daba socdo. Amar bixi, Maka buura u dhexayso, dadkaa meesha jooga labada buurasaan lasoo keena, ayaga dhan waxay noqonayeen bax ibir ayay noqonayeen." Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Maya, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro duriya, caruur Ilaahay caabudayso." Raxmaddaas ma aragteen? Raxmaddaas ma aragteen? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadkii racdeeyey, la dagaalamay, dhiigga ka keenay, caayay, xaaskiisa caayay, asiga waa waalantahay ku dhahay, dhibaato kastoo ibni aadan la gaarsiin kara gaarsiiyey. Markuu yimid muxuu yidhi? "Idhabuu fa antum atulaqaa, wartaga, waa cafisaa tihiine." Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Xamza ninkii dilay markuu islaamay, Nebi Maxamed sal slam "War adeerkeeyaa dishay oo Xamza sayidu shuhadaa" ma dhihin, wuu ka aqbalay. Bal Hind zawjatu Abi Sufyaan markay imaatay, waa ninkii amartay Xamze, gabadhii amartay Xamze in la dilo, kadibna beerkiisa jeexday, soo saartay beerkiisa, qaniintay, ciil ay u qabtay liajligeeda. Markay u timid, bax ma dhihin, wuu soo dhaweeyey, wuu aqbalay. Raxmadiisa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam raxmadiisa, yahuudi oo diris ay ahaayeen u waayey, aawe? Markaasaa la yidhi cunugiisa xanuunsan, guriguu ugu tegay. Nebi Maxamed sal ly slam markuu arkay cunugii, arkay uu waayey, markaasu wuxuu yidhi, markuu arkay cunugoo dhimanaya, wuxuu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Wiilka yaraa aabihiis wuu fiiriyey, ninkii yahuudiga. Nebi Maxamed raxmadiisa markuu arko wuxuu yidhi: "Atic Abilqaasim." Abulqaasim wuxuu ku dhahay yeel. Yarkii yaraa sidii ayuu "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxameda rasuulahu" yidhi. Nebi Maxamed oo faraxsan ayaa soo baxay. Markii la weydiiyey markaasuu yidhi: "Ilaahay maanta wuxuu igu badbaadiyey, sabab iga noqday inaan ku badbaado wiilkaas naarta aan ka badbaadiyey." Raxmad intaas la eg weli ma aragteen? Alraxma Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agtiisa waxay ahayd sajiya ayay ahayd. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa u naxariisan jiray. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam cunug yar markuu arko madaxuu ka salaaxi jiray. Caruurta yar gacantay qabsan jireen. Nebiga siriis markii laga sheekay, asoo waddadaas cunug yar imaana gacantuu qabsana, shaqaala imaana gacantii qabsanay, waxay le kaale hoosha ila soo qaba. Nebi Maxamed wuu raaca. Allahu akbar. Nebi Maxamed nin caadi ma ahan, waa nebi, waa madaxweynihii ummadda waaye, waa mas-uulkii waaye, qaa'id caam waaye, faamiluu leeyahay, caruuruu leeyahay, waxaas dhan uu leeyahay. Maca dalik cunug yar markuu gacanta qabta, iga fuq ma dhahayo, wuu raaca. Raxma, nabiyu raxma. Nebigaas waa marka nebigeenna biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Haddana nebigaas maxaa ka taqaanaa? Gaalada maanta haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ogaan lahaayeen, inay caayaan iska dhaafe, way rumay lahaayeen, wayna jeclaan lahaayeen. Laakiin ma yaqaanaan. Aqoonta aysan aqooninne waxaa daraf ka ah ama qeyb ka ah aniga iyo adiga. Sababta ay tahay nebigeenna Uma barno ummadda, ma barno, bal annagaaba qaarkooda inaan aqoonin laga yaaba nabigeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaara xataa magiciisa aqoonin. Maxamed maxaa lagu daraa sala Allahu calayhi wasalam? Qaaraa ku dhahaya Maxamed aabihiisa qaaraan aqoonin. Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ibn Hashim qaaraan u abtirin karin Maxamed sal Allahu alay wasalam. Markaasuu kule nebigii waa jecesha. Bal haddaa jeceshid walaalow, baro nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga taariikhdiisa inaan barano, siiradiisa aan barano, kadib noloshiisa qeyb qeyb aan u barano ayaan u baahannahay. Noloshaada markaa nebiga barid, noloshaada dhan waa isbedelaysaa. Xaasaska, xaaskaaga markaa la tacaamulayso, siduu Nebi Maxamed sal alay slam xaaskiisa ula tacaamuli jiray ayaa ula tacaamulaysa, raxmadda ayaa ula tacaamulaysaa. Aabba markaa noqotid, Nebi Maxamed gabadhiisa Faatima inuu u istaago hag siin jiray. Aabba markaa noqotid, markaa nebiga raxmadiisa baratid, waxaa ogaanaysaa marka saa caruurtaada ula tacaamulaysid. Markaa nebiga raxmadiisa baratid, asxaabtaada saa ula tacaamulaysidaa baranaysaa. Nebiga sal alay slam markaa raxmadiisa barata, cadowgaaga saa ula tacaamulaysaa baranaysaa, ardaydaada saa ula tacaamulaysaa baranaysaa. Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam taariikhdiisa inaan baranaa loo baahan yahay. Haddaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxaa ka taqaanaa? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waqtiguu soo baxayay adduunka siduu ahaa? Siduu ahaa adduunka? Waxaan rabnaa Nebi Maxamed markuu soo baxayay, zamankuu soo baxayay, adduunka masaanoo kale u ahaa mise wuu ka duwanaa? Siduu ahaa adduunka? See loo kala noolaa? Ummadda meeqay u qeybsameed? Qolo walba maxay samayn jirtay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtiguu soo baxayay, zamanka ama caalamka ama dadka ku nool siday ahaayeen ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala xalaqada soo socota, si aa u ogaatid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duruuftuu soo baxay iyo siduu ummaddan u bedelay, dhagax ayagoo inuu kasoo bixiyey uu dad naxariista ka dhigo, dadan weligood indhahooda ilan ka imaanin uu ka dhigo, ilaa ahaayeen, ilaa uu ka dhigo dad habeen iyo maalin ooyaan, dadaan naxariis lahayn oo gabdhahooda duugo, ilaa markii dambe gabdhahooda ay ku faanaan. Zamankuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam soo baxay ayaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ogaano. Xalaqada soo socota ayaana ka sheekeynayna, kuguma dheereynayay. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.